Shideer baan joognaan haysanaa, shideer waa kaa raggii lahaa dhex jooga.
Meeshan ka soo beeyo.
Haye.
Shan waxay noo walaala kan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbadnimo maqlaysiin. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada colaadeed oo dib uga soo cusboonaatay deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland. Dagaaladii ugu dambeeyey ah deegaanada ay ka dhaceen oo la sheegay inay sababeen dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale dhinacyada halkaasi ku dagaalamay beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ay kala qabsadeen maxaabiis cusub. Gurmadyo xoogan oo ka kala baxaya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti oo gaaraya goobaha ay colaada ka socoto ee lagu kala magacaabo Dacawaley iyo sidoo kale Shaadheer, iyadoo sidoo kale dagaalku oo sidoo kale gaaray deegaanka lagu magacaabo Jaraaro Horta, Dooxa Hemaal iyo sidoo kale Ceelgaal. Sidoo kale warbixinteena ku maqli doontiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeya laga shaqaynayay sidii wax badan looga qaba lahay xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed galbeedka Somaliland, ayaa mar kale waxaa dib uga qarxay deegaano dhowra oo ka tirsan bariga iyo galbeedka Somaliland xiisadda colaadeed ee u dhexaysay dadka walaalaha ee deegaanka ku wada noolaa, kuwaas oo kasoo kala jeeda beelaha halkaasi dega, Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi. Dagaalka ayaa ugu horreyntii wuxuu ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Jaraaro Horta, iyadoo halkaasi lagu dilay nin odaya, kadibna ay sababtay dagaalkaasi inuu ku faafo deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Dooxa Heemaal, Ceelgaal, Garbadheer, deegaanka Beeye Kulule iyo sidoo kale deegaan kale oo isna lagu magacaabo Beeye Dharaar. Dhammaan deegaanadaas oo ka tirsan bariga iyo galbeedka Somaliland ee gobolka Salal ayaa si weyn saameynta halkaasi ka dhalatay la sheegay inay isugu jirtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in halkaasi dhaawacyada qaarkood ay ka qaadeen hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale hay-ado kale oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ay xul saareen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar ku bixiyey in la gaaro dhammaan deegaanada ay isaga soo horjeedaan beelahan oo mar kale colaadooda dib u qarxday. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi lagu guuleystay in deegaanada qaarkood lagu kala qaado. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey soconayay kulamo guud ahaan lagu doonayo in colaadan lagu soo afjaro, kuwaas oo ka kala socday magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Waxay guud ahaan u muuqdaan kulamadaasi kuwa xilliga kan guuldaraystay, waxaana saaka subaxnimada hore la xaqiijiyey in dagaalka uu mar kale si weyn uga qarxay deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Dooxa Heemaal, Ceelgaal, Beeye Kulule iyo sidoo kale deegaanada Dacwaley iyo sidoo kale Shaadheer. Dhammaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay waxay u muuqdaan inay gurmadyo kala duwan helayaan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ogaasyada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xilliga kan xiisadu ay u muuqato mid laga soo abaabulayo goobo kale. Mawliid Daahir Allaale oo ku hadlayay afka mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa waxa uu sheegay in xilliga kan dagaal ka bilowday uu yahay mid ujeedo gaara laga leeyahay, waxaana uu ku tilmaamay in beesha Ciise ay xilliga kan kadib markay soo aabushay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay si weyn rajo uga qabeen xal u helidda nabadda iyo in deegaanka nabad loogu wada noolaado, ay xilliga kan u muuqanayso in gebi ahaantaasi ay meesha ka baxday. Kale wararka aynu halkaasi ka helin ayaa waxay xaqiijinayaan in hawada sare, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga, subaxnimada hore saaka lagu arkay diyaaradaha kala duwan oo daroonisa, kuwaas oo shanqar badan sameynaya, cabsi badanna ku abuuray ciidanka milatariga Somaliland. Wararka qaar ayaa waxay xaqiijinayaan in Jabuuti ay ku wargeliyeen beesha Ciise inuu jiro weerar xooggan oo uga soo wajahan dhinaca milatariga, sidaas daraaddeedna ay si weyn uga gaashaantaan. Goobaha inta badan dagaalku ka dhacay markii hore waxaa weerarka ku qaaday beesha Godobiirsi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanadaasi oo markii hore la isku dayay in laga saaro beesha Ciise aysan sidaas u dhicin, kadibna halkaasi xiisadda adag ee ka dhalatay ay sababtay inay Khasaaruhu aada u bato. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa la sheegay kulan uu hameenka xalay la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo horjoogayaasha ciidamada beeshiisa inuu ku amray inaan ciidanku dib aysa u soo laaban ilaa guud ahaan ay gacanta ku dhagayaan degmada Boorama iyo deegaanada hoos dhaca, taasoo u muuqanaysa mar kale inay dib u soo laabanayso xiisadii adkeed ee beelahan ay ku doonayeen inay si gaara ugu kala qabsadaan degmooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliyaha guud ee ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug iyo saraakiisha kale ee ku sugneed galbeedka Somaliland ku amray inay isu kala qaybiyaan bariga iyo sidoo kale galbeedka, sidaas daraaddeedna ay ka hortagaan in colaadani mar kale ay noqoto mid daba dheeraata, saameyntoodana ay deegaanka si weyn u saameyso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku furmay dhammaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dhanka kale waxaa joogsaday beegsigii la isku sameynayay waddooyinka isku xira degmooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo guud ahaan galbeedka Somaliland. Waxaa dib u bilowday ganacsigii isaga kala gudbaya tuulooyinka iyo deegaanada kala duwan, balse shalay iyo maantay oo colaaddu ay mar kale halkaasi ka soo cusboonaatay, waxay u muuqataa gebi ahaan taasi inay galaafanayso isku socodka dadka iyo isdhexgalka maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey, taasi oo ka howlanaayeen odayaal dhaqameed ka yimid dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Baydhabo haddaan eegnana, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay hameenka xalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta isku ra'yiga yihiin ayaa waxa uu sheegay in marka la eego dagaalka culus ay kusoo wajahaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay in reer Koonfur Galbeed ay u midoobaan siday u dhisan lahaayeen maamulkooda ugana hortegi lahaayeen gulufka colaadeed ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa sheegay in guud ahaana ay ku dhawaaqayaan in siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay yimaadaan deegaanadooda iyadoo aysan jirin wax shuruuda oo lagu xirayo. Arrintaas ayaa u muuqanaysa in mas-uuliyiinna tiro ka dhowr jeer Cabdicasiis amarkiisa loogu celiyay magaalada Baydhabo oo ay xilliga kan suurtagal tahay inay deegaanadooda yimaadaan. Qaarkood ayaa doonaya inay u tartamaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka kuwo kalena ay doonayaan inay u tartamaan guddoonka baarlamaanka oo ay maanta guddiga doorashadu shaaciyeen dhammaan shuruudaha looga baahnaa. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa soo gudbiyey shuruudaha looga baahan yahay xildhibaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Waxaa sidoo kale ay shaaciyeen qarashka iyo dhaqaalaha laga doonayo inay iska bixiyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Buurhakaba. Buurhakaba ayaa noqotay goobta saldhigga u ah wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee duulaanka xoogan kusoo ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo ay sheegeen inay ka hortegayaan inay halkaasi ka dhacdo doorasho dadban. Ciidamada la geeyey Buurhakaba ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo looga hortegayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorasho dadban, taasoo la og yahay Cabdicasiis Laftagareen inuu isagu kusoo baxayo. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifkeeda inay xaalad militari ku wajahdo Koonfur Galbeed weli waa ku adkaysanaysaa, mana jirto wax isbeddela oo arrintaasi ay ka samaysay. Xilli ay aada isu soo tarayaan baaqyada iyo fariimaha ka imaanaya dhinacyada mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka oo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Koonfur Galbeed ugu baaqay in arrinta laga bedelo xaaladda militari loona bedelo in la wada hadlo laislana garto tallaabooyinka la qaadayo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saaka ee ka dhacaya guud ahaan gobollada dalka. Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waana mahadsantii.